Caadi loo dila xataa ma qabo. Gabadhaas waxa la marsiiyey ee marsiisay dhibaato.
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa uga diray.
Waa ku tababare, tababar le bay ahayd, macnaha gabadhaba tababar le ku dhimataa laga wadaa.
Hadda waxaa la soo dhigay.
Meedkeeda la qaadayo oo la saarayo gaari.
Way ku yar tahay. Waa in inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa.
Markaasaa leedahay aniga markaan xanaaqo waxaan sameynaya ma aqaan, cidkaa yeelaysa mala waxaas.
Ani markaa ku dilaya xumaamiga ahaa, dantaa iyo maslaxadaa lay ku dilooyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayo walaalkiin Dakhiliisow. Sidaad arag titleka kusoo aragtay ama thumbnail kusoo aragteen, muuqaalkani waa ka duwan yahay muuqaaladeeni hore aan soo deyn jirnay. Yaabkii qosol niimo wado. Sida hore nagu sheegay, muuqaalkani waa muuqaal aan jeclaysanay inaan ila wadaago. Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin wax laga aamusi kara ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay, muuqaalkani haddaad qalbigaaga aada u jilcan yahay, waxaan kaa codsanayaa oo mataqaanaa inaadan daawanin muuqaalkani, iska laagare, iskaga tag, sababtoo ah haddii aad tahay qof qalbi jilcan oo aniga ma rabo inaan ilinkaa keeno. Meeshaan inta badan waa kaa qosolsiin jirnay, waxyaabo yaab leh meeshaan ku arki jirtay, laakiin markani way ka duwan tahay arrinta, sida hore ma aha. Waxaan ka hadlayno waa maamo oo arxan daro ah, waa maamada ugu horeysay, waa dilka ugu horeeyey aan la yaabay sida arxanlaha, sida arxan darada loo dilay gabadhan yar 14 jirka ah. Marka intaan qodobkeeni aan taagtaaga aan u istaagin, waxaan kaa codsanayaa baliis, haddaadan daawan karin, waxaan kaa codsanaya inaadan iskaga tagto muuqaalkan, waayo ma aha muuqaal aad ku farxi doonto, wallahi billaah. Marka maamadan oo halkaa meeshaan iga muuqato inaa mataqaanaa maama dhaha xataa waa ka xishoonayo wallah. Waxaa leeyahay dad qalato tan ma aha dilay caadi ma aha, dil caadi xataa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maamadan dad qalatada ah aan ka hadli doonaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka aan gudaha u gali doonaa, bal waxaan arki doonaa sida dadka ugu falceliyeen, waxaan arki doonaa dhibaatada ay geysatay, waxaan arki doonaa sida arxan darada ee gabadhaas masaakiinta ay u dishay. Ayadoo waxaa lagu leeyahayba maamada yacni waxa ay dhashay ugu yaraan 13 caruur ah. Ka sheekey, ma aha qof wax dhalin ma aha. Waxaa la dhahaa qof wax dhalay iyo qof wax dhalin isku mid ma aha. Waxaa qof wax dhalay dee naxariisaa ku jirto, sidee mataqaanaa ay ku dhici kartaa lagu leeyahay xaaladan maanta dhacday inay qof wax dhashay ay geysato? Wallah ma aqaan. Qofta lacag haddii lasoo siiyey xataa damiirkeedii celin waay. Xitaa haddii lacag lagu siiyey, kasoo qaad in lacag lagu siiyey, damiirkeedii xitaa yacni wuxuu ogolaaday in gabadha saan ay u gasho. Ka sheekey. Maamadan kuley dad qalatada ah waxaa u shaqeynaysay gabar yar oo 14 jir ah, ayadoo ilmo badan oo guriga ku haysata, ayadoo weliba mataqaanaa maxaa la yirahdaa isha gabadha miskiin iska ahayd. Sidoo kale waxaa laleeyahay qaraabo koraad waaye gabadha, yacni ma aha gabadha xataa shaqaalo banaanka laga keenay ma aha. Sidoo kale gabadha wax dhibaata ma aysan geysanin. Waxyaabo badan oo aan mataqaana halkan aan ka sheegi karin oo aan isleeyahay bal xuquuqda aan ilaalina, waxaa idin leeyahay muuqaalkan horta niima tusi karo. Inta soo daawato way soo daawatay. Waa maamo Ilaahay naxariista ka guuriyey waay, wallah waa maamo Ilaahay naxariista ka ismaba lahaynba dad noocan oo kale adduunka ku nool isma lahayn wallah. Siday qoftan usoo baxday, xaaladan usoo baxday, waxaan bilownay inaan dadka qof walba aan ka cabsano. Waxaan bilownay in mataqaanaa aan qof walba ka shakino, sababtoo ah isma lahayn arxan daro noocan oo kale ah war intay ka aaday. Bal waxaan arki doonaa kuley maanta maxkamadda lasoo saaray, su-aalo dhowraa la weydiiyey, yaa warka ugu daalinin. Waxaan kasoo bilaabi doonaa gumaysiga ay gumaysan jirtay gabadha. Bal waa kana gabadha, I think ina aragtay, laakiin marka ay gumaysanaysa ayadoo dhulka u xaqayso marxuumadda aan isla arkin bal.
Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay u wad dhaqso.
Markani ayadaa kamerada hayso, mobeelka ayadaa ka duubeyso, muuqaal walbana ayadaa ka duubto. Ma aqaano sababta ay ugu duubeyso, ma gadanaysa muuqaaladu, ma qola ay ka gadaysay. Waxaa la yaabanahay waxyaabaha ku kalifa maxaa waaye inay gabadhan sidaan u gasho ayadoo ilmo badan ay dhashay oo weliba mataqaana laleeyahay maamo waaye, sida da-deeda fiir, meesha la facday fiir waxa ay geysatay. Marka waa saameyn qof walba saameyn ku yeelatay, ma ahan wax xaalad oo laga tallaabsan kara ma aha.
Qoftan haddii cadaalad loo waayo, gabadhan yar 40 jir, haddii cadaalad loo waayo, cadaaladeeda maanta mataqaanaa meel laga soo saari waayo, way dhamaatay. Macnaha wax had kadib cadaalad lama sugaayo. Inaan ka hadla xataa waa ka yaxyaxoonaya wallahi, aad iyo aad iyo aamina. Waxaan leeyahay aniga muuqaalka ma rabo inaan inta badan aan hadlo, waayo aad iyo aad ma u dareemaya waxyaabo badan. Marka waxaa ka codsanaya inaan muuqaalada dib aa u daawanin, waayo muuqaalo la dhameysan kara ma aha. Waa muuqaalo aniga ma dhameysanin xitaa, waxyar markaa ka arkay ee aamin muuqaalkaas waa iskaga tagay, waayo ma ahan qof damiir leh muuqaalkaas ma dhameysan karo. Calaa xaal gabadhii maxkamadda, maamadii maxkamadda lasoo saaray, waxaa la dhahay muuqaaladan yaa duubay, muuqaaladan sideedaba yaa duubay, yaa la waryaa. Calaa xaal waxay ugu jawaabtay, bal fiiriya.
Ma jiraan.
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeeda.
Macnaha waxay leedahay aniga videoyaashaas ma duubin. Okay, waxaa la videoyaasha maadaama aad duubin oo aad leedahay ani weli ma duubin, muuqaalkii gabadha dhulka xaaqaysa, dhulka tirtiraysay, soo adma duubin aa lahay. Bal waxay leedahay, bal eega, Ilaahay kuu dhashay.
Qofka la hadlayo oo muuqaalka.
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa ula wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri habaryar waxba ma qaban karto.
Bal aqli xumada meeshan taalo ka sheekeeya. Waxay leedahay ani videoyaashaas, videogaas waxaa u duubay qof baa dhahay isoo dir, gabadha ma shaqaynaysaa, gabadha hol ma qabanaysaa, saas darteeda aan muuqaalkan ugu duubay. Ilaahay kuu dhashay, muuqaalka waa daawatay. Haddaad daawana daawo muuqaalkaasi, waa muuqaal caadi ah, laakiin waxay leedahay siday u gumaysanayso aa ka dareemi kartaa inay horena ay u geysatay dhibaato, kadibna dhibaato badan ay u geysatay. Siday ku dhacday macnaha inay gabadhan xirxirto? Yaa xirxiray? Jini maa xirxiraa? Ilan muuqaalada ugu dambeeyay kaamirada CCda ay soo qabatay waxaa lagu arkay warni wax Ilaahay markuu banaanka ku keenay ceebtaada mataqaana igu soo orod ma aha. Yacni waxaa muuqaalkaas CCda lagu arkay haddana mar kale gabadhii weli cawaadeysa oo mataqaana gacmaha ilwaha ay ka xirtay, sidoo kale oo aada u oyneysa, ay leedahay ayey ka waran. War qof ku dhahayo ayey ha idilin oo aadan haddana mataqaana aadan maskaxdaada galaynin, ka waran ruuxaas, ka waran qofkan. Wallahi in caadi loo dilay aani ma qabo. Qofkan haddii la dilaayo in caadi loo dila xataa ma qabo. Gabadhaas waxa la marsiiyey ee marsiisay dhibaatadaas midka daran in la marsiiya jeclaan lahaa ani ahaan. Marka aan usoo laabano mawduucini, waxay leedahay ani gabadhan waxyaabaa u duub waxaa kamid ah qof aan u diraya, qof aan u diraya iga dalbaday. Ka sheekeeya bal naxariis daradaas. Waxay leedahay gabadhan sidoo kale waxay sheegtay, waxay dhahday ani gabadhan shaqaale ima ahayn, waa gabar oo mataqaanaa lagu ammaanaystay oo kale. Waxaan baraya kulahaa sida mataqaanaa ii sheeg ay howsheeda lacalla mustaqbalka u qabsan lahayd aa hadda baraya, sidaysan caajis u noqonin. Ka sheekeey. Sidoo kale waxay tiri, maxaa la yihahdaa, jiridilkan oo ka muuqda gabadhan, dhaawacyo hore iyo dhaawacyo cusubba labadaba, waxay dhahday aniga waa ku tababaraya, tababar le iga ahayd. Macnaha gabadhiba tababar le ku dhimataa laga wadaa. Ka sheekeeya, gabadhii way dhimatay si saxriir leh oo ay leedahay ayeeyo ha idilin, ayadoo dhehaysa ay mataqaan nafta ka baxday, weliba ayadoo weli leedahay waryaa madaxa kasaan yeel. Muuqaalkan shucaca aan iga gelinayaa sababtoo aan ima tusi karo. Aad iyo aad ugu xumahay. Sidoo kalena waxaa idin leeyahay caadin ha u daawanina, waayo qalbiyadiina ma xamili karo waxaan gabadha arxandarada ah, sababtoo ah sidaan adigu gabadha u dili karin ay muuqaalkaasi aadan u daawan karin. Saas awgeed marka waxaa ku leeyahay fadlan ha daawanin muuqaalkani. Marka gabadhani sida ay u dhimatay waa loola yaabay in la hadarta ay qaabka iyadoo dhehaysa weliba ay ha idilin. Ka waran bal xataa ma taabanayso qalbigeed, ma taabanayso. Siday ku keentay inay muuqaala ka daduubto? War waxaas ka waran maanta. Ba ma qofkan maa mudan Ilaahay ku dhashay in lasii daayo? Qofkan haddii lasii daayo beritool waxyaabo kasii darnaa dhacaya. Bal ka sheekeey. Waxay leedahay aniga waxaan u dilay kulaha gabadhaasi in si mataqaanaa isheeg, maxaa la yidhahdaa, beritoole mustaqbalka ay u dhisato. Maxaa mustaqbalka gabadha godob ku jirta mustaqbalka ay ka raadinaysid oo inay dhistay maxay tahay?
Kaalay saan.
Sidoo kale muuqaala laga sameeyey qaabdarada ay u hadasha, xataa muuqaala laga sameeyey. Dadkan wax ka fakanaya malaha. Muuqaala laga sameeyey, muuqaalka laga sameeyey baldaawo.
Inaa ku dhacba maamulaysaani jeceelaa ku qablay kuu dilay, maslaxadaadaa kuu dilay, cunugaaga meel qaldan yuu kaa aadin la isdhowaa ilaa hadda adoo duurka wareegaysa duurjoog inaa noqoto maartaa. Ani markaa ku dilaya xumaamiga ahaa, dantaa iyo maslaxadaa lay kuu dilooyaa.
Leedahay waa kana yaa yeelaya, waa ku dili, waa ku dhaawacay dhan, macnaha mataqaanaa dhaawac zaid kaa dhigay, barlaata kaa dhigay, wax la ibarowsaa miya, tababar miya macnaha? Okay, calaa xaal Maanta dhan way war kugu daaleen dadka oo dhan, xataa emotionalkooda way bedelmeen, waa laga hadlay. Marka tan haddii wax laga qaban waayo, ugu yaraan qoftani waa in xataa la dilaa ugu yaraan.
Garan karo markaas ma aqaano, markaas ma aqaano maskaxdayda say ahayd, laakiin aniga marka amiirka qabay oon isugu kala dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa marka xanaaqaa waana.
Gabadhan waxaa la dhahay yaa xirxiray, yaa lugta ka xirxiray, yaa gacanta ka xirxiray la dhahay. Marka waxay leedahay aqli daradeeda kulaha, aniga markaan waxaa sameynaya markaa xanaaqo waxaan sameynaya xataa ma aqaan. Okay, gabadha macnaha markaa xanaaqdid waxaa sameynaysa haddaadan ogeyn, ilmahaaga macnaha ay ku joogaan guriga maa dishid haddii ay wax soconaysa ay tahay baasha. Haddaa xanaaqday oo mataqa xanaaqaagana laakiin oo uu yahay xanaaq oo qof loo dilaayo oo nafta loo dhaafinayo hadday tahay, ilmahaaga waayo u nool yihiin. Aqligaa la rabaa moogta, waxaa la rabaa wax soconaa la rabaa. Dadka waxaa la rabaa waxaa markaa keenaysid kaama aqli yaro, dad waaweynaa ku daawanaya. Marka wax soconaya ma jiraan. Aniga markaa aniga qof aan xanaaqay iyo waxaan sameynaya ma aqaan. Gabar maskiin ah oo mataqaana oo rajo ah oo hooyo aaba haysanin, weliba agoon ah, aa mataqaan nafta dhaafisa. Markaasaa leedahay aniga markaan xanaaqo waxaan sameynaya ma aqaan. Cid kaa yeelaysa mala waxaas, wallahi inaan cid ka aqbali karin. Marka waxaasna wax laga qori kara maaha. Kulley meesha ku dambeysa arrinteeda waa arki doonaa. Muuqaalada aad ay u badan yihiin. Sidoo kale xitaa marka gabadha miskiinta meedkeeda la qaadayo oo la saarayo gaari, waxaa laleeyahay, maxaa la yirahdaa, isheeg, waxaa lagu qaaday awowaheed miya, ninka qabo maa qaaday ma aqaan, asigna waa kulug leeyahay la dhahay.
Uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda leh. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ku jira.
Ani waxaa la yaabi doonaa markii ay soo baxaan walaalaheeda, dadkii mataqaana familka ka dhalatay gabadha miskiinta oo la dilay. Markii ay soo baxdo walaalaheeda ay dhahaan annaga mataqaana walaalaheed ah ama annaga saan ah, markay dhahaan wallaahi ha isku soo bixina. Haddaa muuqaalka aan daawanaya isku soo bixina, waayo gabadha miskiinta ah in la dilay idinkaa u keenteen.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. War naagtu ma waxay soo joogi jirtay meel laysku cadaabo oo laysku jarjaro oo laysku baktiya naagtu joogi jirtay. Subxaanaka casa wajuud, subxaan. Ma naagtaasaa hadda aniga hooyanimo ila sheeganaysa? Ma naagtaasaa inta meel soo istaagta dhihi karto hooyo Soomaaliyeedaan oo awlaad baan dhalo, naxariis hooy, iimaanka Allah kaa qaado, dhulka Allaha kula gooyo, musiibo aanan jirin oon muslim ku dhicin oon adduunka imaanin Allah kugu rido, dhulka Allah kula gooyo, si xun u dhimo, silac u dhimo, iimaanka Allah kaa qaado, adduun iyo aakhirana cadaab mutayso. Ma inanta yar ee inta garbaduub loo xiray bacda lagu ceejinayo oo timihii laga xiiray oo inta miyir doonsantay kolba soo toosayso indhahaas cadaynaysa. Teeda kale naagtani fiidiyoyada ay duubayso oy dhehayso saanay hadda dareemaysaa, kanaa hadda ku suubiyey, dabkaanaan ku dhejinayaa ay leedahay, naagtani fiidiyoyada miyay gadanaysay? Ilaan fiidiyoyada noocaana dad gataa jiro, website loogu talagalaa jire. Naagtan horta bal hala waraysto. Naagtan dil toogashaa way ku yar tahay. Waa in inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa, cadkeeda maalin walba qayb yar lasoo jaraa. Taas xataa kuma filna, taas xataa kuma filna in inta tiir la taago cadceeda iyo barafka iyo roobka iyo qaboobaha inta loo suro geedkaas lagu tigtigo, maalin walba cadkeeda qayb hadday lasoo jara la dhahaa xataa intay ka baktinayso naguma filna.
Wallaahi maanta oo dhan kama hadli karo, aad iyo aad ugu xumahay inaan muuqaalka noocaas nii soo gudbiyo, laakiin waa dhacdo taagan aan laga aamusi karin, saas darteeda marka kama aamusi karo. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan isku sheergareeya si mataqaana cadaaladda ay gabadhaas miskiinta u hesho. Dadka soo bixi doono oo dhihi doono gabadhan anagaa na dhalani, ha isku soo bixina, wallaahi waa ceeboobi doontiin. Ha isku soo bixina, ehlaan nahay, qaraabaan nahay, waxaas isku soo bixina, waayo gabadhan idinkaa dayacdeen, idinkaa meeshaan keenteen. Marka waa naag aan dhalina u keenteen. Marka ilmihiinana walaalayaalow, muuqaalkani wuxuu idin tusayaa caruurtiina inaa idinka aa haysatiin. Haddaa haysan weysiin walaala, markii horeba wixiina iska ceshta. Maxaa dhacay? Wixiina iska ceshta. Haddaadan mataqaanaa cunuga oo isheeg maxaa la yirahdaa qof aa u geynaysid oo aa kaga tegaysid, xaaladdan aa ku sugaysid.
Waa tababar mustaqbalka la tababari doono ay leedahay. Aniga kulaha waxaan u duubaa muuqaalada si mataqaanaa ii sheeg aan ugu diro dadkeedii. War dadkaas ka waran, warniyo wallahi iniyo aad u mahadsantahay haddaa intaas soo garteen. Waxaa idin leeyahay bal wixii soo kordha waa arki doonaa dhanka gabadhan. Muuqaalkana muuqaalo badan way jiraan oo dadka waxa ay mataqaanaa ay ka maleysan karaan. Calaa xaal, wixii soo kordhay cadaaladda gabadhan waa arki doonaa meesha ku dambeeyo. Aad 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 mahadsantahay daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka insha Allah intaa kulmi doona aniga tulis waxaan iga tegaya.